Maamulka gobolka Banaadir ee dhulboobka keliya u soo baxay inay dowladdu wax ka qabato oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wax ka qabtaan.
Walaalayaalow, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku weydiisanaynaa inuu gobolka Banaadir xaquuqda aan ku leenahay Madaale inuu naga duudsiinin. Saynab Xaabsayna waxa ay meesha ku wadda waa ognaa waxa ay gadaal ka riixayso.
Annaga deegankan annagaa u soo dhimanay, annagaa degan. Nimaan guri ku lahayn, hal guri ku lahayn, inuu maanta au nagu amar ku taagan ama soo rabo anaga yeela, annagu ma yeelayno.
Banaanbax looga soo horjeedo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa uu ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay dhigayeen odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada beesha Maxamed Cadde Macalin ee Waceysle. Beesha ayaa ka cabanaysay xilka ay lahayd beesha oo laga qaaday, islamarkaana shakhsiyaad kale loo magacaabay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada ayaa waxa ay sheegeen in xubnaha xilka laga qaaday ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenno, guddoomiye waaxeedyo, agaasimayaal iyo xubno kale. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in mas'uuliyiintooda xilka laga qaado. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku eedeeyeen in xilligan ay dooneyso inay burburiso suuqa Siinaay ee Muqdisho.
Dadkan waxay ka cabanayaan dhibaato ay u geysteen maamulka gobolka Banaadir, qaas ahaan guddoomiyaha gobolka Madaale. Waxay cabbirayaan fikirkooda, xaqa ay u leeyihiin. Dadkan waa dadka ilaa iyo waagi soo halgamay, halgankii soo sameeyey. Wuxuu samaynayaa kacdoon shacab. Wuxuu rabaa dowladda uu hoggaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku diro dadka Wardhiigley deggan. Madaala samaynayo inuuna qaabilo waa diiday. Dhowr jeeraan gobolka tagnay, inuuna qaabilo waa diiday. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed in gobolka Banaadir dhibaatada uu samaynaayo ay keeni doonto in kacdoon shacab ou ka dhaco Wardhiigley. Kacdoon shacab hadduu dhacana dowladday saamaynaysaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir ee dhulboobka keliya u soo baxay inay dowladdu wax ka qabato oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wax ka qabtaan.
Annaga xuquuqdayne waxaa nooga maqan dhowr iyo 20 nin oo ah guddoomiyaal iyo guddoomiye waaxeedyaal aa noga dhinto oo nooga maqan, agaasimyaalka nooga maqan. Hadda markay nabad noqoto in nala boobo, markay nabaddarrada ahaydna nalku bacdaadiyo annaga nalku laayo, intaas xaqu ma lihin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa oo ku codsanaynaa oo dacwo aan dacwo uga nahay in au si qaas annaga noo beeshan waxaan ka bixina maqaan au noo beegsanayo. Ma maqlaysaa? Dowladdu waxay ku dhisantahay 4.5. Waxa waaye nin deegaankiisa lagu xukumi karana ma jiro. Annaga deegaankan annagaa u soo dhimanay, annagaa degan. Nimaan guri ku lahayn, hal guri ku lahayn, inuu maanta au nagu amar ku taagan ama soo rabo anaga yeela, annagu ma yeelayno. Gabadhaas mana doonayno. Gabadhaas degmada waxaa waaye beelaa keensatay, annaguna beelaa nahay, ma degan nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir hadduu wax ka qaban waayo, waxaan u qaadanaynaa dagaalkii gudoofaar ka dhacay in Xamar loo soo raraan u qaadan doonaa, haddii kale oysan si degdeg wax u qabto.
Waa Wardhiigley laanta koowaad, Jenaraal Daa'uud iyo guddoomiye ku-xigeenkiyoon annagu lahayn. Guddoomiyaha gobolka sida duqa iga horreeyey u sheegaan la qabaa, arrintaasu waa khalad. Waxaa ka imaanaya kacdoon shacab, waxaa ka imaha iska hor imaad shacabka iyo dowladda ah haddii xuquuqda la diido shacabka deggan degmada Wardhiigley, khaasatan laanta koowaad. Waxaan marka dowladda ka codsaynaa federaalka ah in hadalkaas kaynaa ay maqasho, gobolku wuxuu nagu hayo nala ka dhaafo, xuquuqda aan ku leenaha nala ka siiyo, hadday degmada tahay iyo hadday gobolka tahay.
Beelahaanna cid noo ataagsan karta ma jirto. Waxaa naga maqan agaasimayaala gobolka Banaadir nooga maqan, guddoomiyayaala nooga maqan, waaxeediyaa nooga maqan, agaasimayaal, xildhibaanadii dowladda federaalka ewel annagoo tabahaynay oo haddana shib u niil. Bannaanbaxan waa bannaanbax nabadeed. Waxaa ku soo xigo bannaanbaxan waxaa ku soo xigo bannaanbax aan nabadaan ahaynaa ku soo xigo oo kan ka hoosaa ku soo xigo. Walaalayaalow, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku weydiisanaynaa inuu gobolka Banaadir xaquuqda aan ku leenahay Madaale inuu naga duudsiinin. Saynab Xaabsayna waxa ay meesha ku wadda waa ognaa waxa ay gadaal ka riixayso. Cabdallaya Cawa reer Sacad kulama xisaabtanno. Waceesla wuxuu wadaagaa ninka la yidhaha magacuu wadaagaa, laakiin degmooyinka ninka la yidhaha deegaanka waa u kala degan yahay, dabka waa kala shitaa. Guddoomiyaha waaxda Siinay, guddoomiye ku-xigeenka Siinay, agaasimaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Boondheere, qofkaan kula xisaabtamayno kii Kaaraan, qofkaan kala dheelayna ma jirto, ambaan kala kaftamayno. Walaalayaalow, suuqa Siinay inuu jajabshowna rabaa, inuu suuqa Siinay jajabsho Madaale cidaan ka aqbalayna ma jirto. Madaalena annagu beelahaan waa naqaanaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma Rabtid noo.
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.
Intii uu socday banaanbaxa, islamarkaana ay hadlayeen dadkan, ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo rasaas ku furay dadka cabanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kan degmada Warta Nabadda, waxayna goobta ay ku dileen mid ka mid ah dadka dhigaya banaanbaxa. Intaasi kadib waxaa sii xoogeystay banaanbaxa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo.
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.